Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalkaasi Soomaaliya, qabsoomidda shirkii golaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hore ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya oo baaqday. Dabcan waxaa xusid mudan in ilaa iyo haatan xaaladda siyaasadeed ee koonfurta Soomaaliya aanay saldhiganin, walow ay jiraan qodobo badan oo ay isku sii diidan yihiin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Beesha caalamka ayaa iyaduna arrintaasi soo faragelisay, iyadoona labada dhinacba ugu baaqday sidii ay u joojin lahaayeen waraaqadaha isku tuurtuurka ah ee baraha bulshada la soo gelinayo. Waxaana loogu baaqay labada dhinac, waa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynehe, inay qaadaan tallaabo ku saabsan sidii doorashada loo qaban lahaa, iyadoona laga dhowrayo in ay mar kale dib u dhacdo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in la taliyaha dhinaca amniga madaxweynaha Soomaaliya Fahad Yaasiin uu maantaba soo gaadhay magaalada Muqdisho, iyadoona ay wararku tilmaamayaan inuu soo raacay diyaarad qaasa. Inta badan waxaa si weyn loo hadalhayay in taliyaha laga hor joogsanayay imaanshaha magaalada Muqdisho, maadaama maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha Sebtembar lagu ballansanaa in magaalada Muqdisho lagu qabto shirkii guddiga amniga qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hore u iclaamiyey madaxweyne Farmaajo inuu qabsoomo. Dib ayaa loo dhigay, waxaana idinla soo wadaagi doonaa xilliga ugu habboon ee shirkaasi la qaban doono. Shirkan qabsoomidiisa waxaa ku xeeran dareeno aada u fogfog oo la xidhiidha kiisas ka dhacay magaalada Muqdisho ciddii ku lug lahayd. Haddaba waxaa daawadayaal jirta xeelado siyaasadeed oo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni uu la soo baxay, iyadoona siyaasiyiinta falanqaysa arrimaha siyaasadda ay ku tilmaamayaan arrin u baahan fahan dheer. Shirka Garowe ka dhacaya iyo go'aankii wadajirka ahaa ee dowlad goboleedyada ka soo baxay ayaa loo arkaa mid madaxweynaha Puntland uu ku takhalusayo siyaasadda curdunka ah ee ra'iisul wasaare Roble oo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu awooddiisa dhimay. Siyaasiyiin dhowra oo ka tirsan maamulka Puntland si weyna u dhaliili jirtay madaxweyne Farmaajo ayaa hadda dhaliilo u jeedinaya iyo eedeymaba ra'iisul wasaaraha awooddiisa la dhimay Maxamed Xuseen Rooble, iyaga oona ku eedeynaya waxaa ku kalifay awoodaha uu la soo baxay, islamar ahaantaasina uu ka leexday jidkii doorasho ee loo doortay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waa hogaamiye mayal adaga, waxa uuna kaalin weyn ka ciyaaray siyaasaddii looga soo horjeeday madaxweyne Farmaajo, waxa uuna baalaha ka rifay midowgii musharaxiinta. Haddana waxaa muuqata in shirka Garowe uu awoodda ugu sii tirayo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo madaxweyne Farmaajo dhowaan awoodihiisa uu dhimay. Dad badan ayaa waxa ay aaminsan yihiin in madaxweyne Deni uu yahay musharax banaysanaya garoonka tartanka doorashada teendhada Afisyooni, si cid kasta oo u arko inay saameyn ku yeelan doonto uu meesha uga saaro. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa marba marka kasii dambeysa dhinaca iyo dhinacaasi usii dhacaysa, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu yahay mid isku diyaarinaya soo laabashadiisa mar kale. Hase yeeshee Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa noqonaya caqabad hor leh oo ka hor imaan doonta madaxweyne Farmaajo, iyaga oona isku keliyeysan doona teendhada Afisyooni. Inkastoo ilaa iyo haatan ay socdaan doorashooyinka sinatarada aqalka sare ee maamul goboleedyadu ay soo xilayaan, ayaa haddana xaaladda siyaasadeed ee magaalada Muqdisho waxa ay u muuqataa mid cirka sii galaysa marba marka kasii dambaysa. Wixii warar ka soo kordhana Boorama Cable ayaa idin soo gudbin doonta.